Su-aal baa haddana la isweydiiyey oo odhanaysa, isla qaadanay in xidhiidh gogoleed thaqalaynka dhex mari karo, haddaba carruuri mar ka dhex dhalan kartaa labadooda? Wax nasliya iyo tafiira labadooduma isu yeelan karaan? Makhluuqan jinka la yidhaahdo ma nebi gaarabaa iyaga loo diray, mise ambiyadan bini-aadmiga ahunbaa nebi u ahaa? Masaladaa culimmadu way ka hadashaa. Haddii xidhiidh gogoleed dhex maro thaqalaynka, wax xukunahoo maydhi ama la yeelanayaa qofkii, ama xoog ha loogu yimaado ama isagoo ikhtiyaarkiisa ha ku doonto, haddii qofkii uu galmood sameeyo ama lagu sameeyo, miyaa shareecadu ku leedahay inuu maydho? Waxa weeyaan, horta kan isaga la qasbay dembi ma leh, waxaana loo eegayaa un xukumkii manaamkaoo kale ayaa la siinayaa, oo waxaa maydhi lagu yeelanayaa hadday biyo yimaadaan. Haddii ay biyo ka yimaadaan, ama nin ha ahaado ama qof dumara ha ahaadee, hadday biyihii ka yimaadaan, ilaan hadduu riyoodoba maydhi baa lagu lahaaye, xukumkiisu waa caynka, wax dembiyana laguma leh. Maalin maalmaha ka mid a waxaan dhegaysanayay gabadh weydiinaysay Sheekh Umal, warqad bay u soo qortay. Waxay tidhi, nin baan leeyahay, laakiin jin aanan iska celin karaynin baa i isticmaala, oo waan dareemayaa xataa xubintayda in la isticmaalayo, xataa haddaan suuqa marayo suuqu way igu qabsanaya, laakiin dadku ima arkayaan. Sheekhow, maxaan yeelayaa? Su-aal noocaas oo kale ayay sheekha weydiisay. Marka jamacii dhegaysanayay su-aashu way qosleen. Markaa sheekhu wuxuu yidhi, ha qoslina, waa masalo sharciga xidhiidh la leh. Haddii qofka biyo ka yimaadaan waa lagu yeelanayaa, maxaan ku dhaha, maydhi. Midkan isagu iskii u doontay, ama sahar ha ku doonto ama sixir ha ku doonto ama isaguba ha yani faduuli ha noqdo, aslan in nidaamkaa wax lagu raadiyaa ma bannaana. Marka horeba waddadu marayo ayaa xaaraan ah, oo waddadaasaa xaaraan ka dhigtay qaabka uu ula isticmaalayo ama uu ula xidhiidhayo, oo qaayadu iyo wasiiladii labadiiba xaaraan bay noqonayaan. Masaladaas saasay culimmadu halkaasay dhigeen. Kan isagu xaaraanna wuu ku dhacay, maydhina waa lagu leeyahay, inuu ka toobo keenana waa ku waajib xaaladdaa uu galay. Su-aal baa haddana la isweydiiyey oo odhanaysa, isla qaadanay in xidhiidh gogoleed thaqalaynka dhex mari karo, haddaba carruuri mar ka dhex dhalan kartaa labadooda? Wax nasliya iyo tafiira labadooduma isu yeelan karaan? Culimmadu laba qowl bay ku kala tegeen. Bar baa iyagu waxay leeyihiin wax jiniba ma jiro. Qaar baa odhanaya sida maxaan ku dhaha muctasilada iyo jinka iyo nidaamkiisa iyo waxaasba. Qaar mucaasiriinana waxay leeyihiinba jinka la idiin sheegaya waa bakteriyada iyo fayraska iyo waxaas weeyaano, wax jin la yidhaahba ma jiro. Qaar kale waxay leeyihiin jinka la idiin sheegaya waa dabaa'ica bini'aadmiga oho, wixii khayraada ee dabeecaddan qofka bini'aadmiga jeclaysiisaana waa malaa'ig, wixii sharka jeclaysiiyaana waa jin. Marka waa sifo ku qumta bini'aadmiga dhexdiisa, wax jin la yidhaahayo madax bannaan oo nooliba ma jiro, laakiin waa sifa qaa'imatun fii khilaali albashar, waa sifo ku dhex jirta bini'aadmiga. Markuu cadhoodana sifo jinniyada buu yeelanaya, markuu farxana waa sifo wuxuu yeelanaya malaa'igtii oo kale. Marka wax jinihiiba ma jiraan, qaar baa odhanaya. Haddaba haddaynu taa iska khuraafaadka iyo khusacbalaadka ka nimaadno, jinku waa makhluuq jira, thaqalayn baana la isku keen yidhaahdaa, qur'aankana in badan buu ka hadlay. Masaladaa dafiraaddeeduna kufri bay kula gelaysaa. Jinbe ma jira haddaad tidhaahdo, aayaat min qur'aani alxakiim baa diidan tahay. Isla qaadanay jinkii inuu jiro, isla qaadanay xidhiidh gogoleed inuu iman karo, dariiquu doonaba ha ku yimaadee. Haddaba jinkan ama qofka ha qasbo ama qofku iskiiba ha u doontee, wax carruurii ma dhex mari karaan? Jullulculamaa waxay leeyihiin maya ee isuma dhali karaan. Hadduu qaarna waxay leeyihiin maya ee way isu dhali karaanoo haddii awoodda jinku ay badatana la arki maayo ee wuxuu noqonayaa caalam aljinku ku biiraya, haddii awoodda insigu ay xoogaysatana wuxuu noqonayaa sifada bini aadmigu yeelanaya. Waase qadiyad naadir ah. Qoladaasi markaa inta badan waxay daliishanayaan gabadhii la odhan jiray Balqiisa, Sayidina Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ay isku zamanka ahaayeen, baa waxay yidhaahdaan waxay ka dhex dhalatay bayna alinsi waaljin ayay ka dhex dhalatay, oo hooyadeed baa jinniyad ahayd bay yidhahdaan, iyadoon daliil culusba loo hayn. Imaam Maalik binu Anas baa isna qowl laga wariyaa. Su-aal baa la weydiiyey, haweentu Jinka ma u uuraysan kartaa? Wuxuu yidhi anigu arrinkaa waan karaahiyaysanayaa, sababta oo ah fitan badan baa ka dhalan kara, oo waxaa dhici karta gabadhi intay sinaysato oo la yidhaahdo uurkani muxuu yahay, inay tidhaahdo jin baan anigu la xidhiidha, oo dabadeedna halkaas mafsado badani ay ka dhacdo. Qowlka noocaasa Imaam Maalik loo tiirinaya waxba kama jiraan, waa qowl aan sanadkiisu saxnayn. Marka siday u badan tahay ajilat alculamaa waxay leeyihiin wax taranihi ma dhex mari karto labadaa makhluuq. Anse intaan hawshan ku jiray dhowr iyo labaatanka sannadooda laba masalo ayaa igala kulmay. Masalo waxay ahayd, waxay ila xidhiidhay 96dii miya 95tii meelaha, anigoo Yurowa jooga meelahaas baa su-aal laysoo weydiiyey. Waxaa la igu yidhi ninbaa reemiyi buu ahaa, waa aaggaa Ceelafweyn meelahaas baa markaa ay ahayd sheekadu. Odaybaa reer buu lahaa, geel badanna wuu lahaa. Inamadiisii markii uu sii dhimanayay buu la hadlay, wuxuu ku yidhi inamo yahow, geela iyo dhaxalkaa laba nin baa idinla leh, labadaa nin waxay dhaxalku siiyo geela meel u dhiga. Odaygii sidiibuu ku wafaaday. Inamadii way isu yimaadeen, waxay dhahan war heedhe, ma xero xoolahaas maynu intaynu xero ku oodno uga dhaqaaqnaa innagoon cidba arkaynin? Macquul maaha, war xoolaha inoo dhaxla, ilaan xoola intaynu xero ku oodno waraabo uga tegi mayno, xoolaha aan dhaxlanno. Markii habeenkii aroortii la dhaxladay ee habeenkii la seexday, geelii xeradii waa laga dareeriyey, neefba looguma iman. Dhammaan wixii geel ahaay oo dhan dhebigaa lagu dhuftay, labadii inan baa ka haystay. Markaa su-aashii la weydiinaya waxay ahayd sidee geelii loo raadin karaa? Taasi masalo horta aniga la weydiiyey bay ahayd. Akhuuna Sheekh Cabdilqaadir, Ilaahay ha caafiye, waa xanuunsanayaa, masale isna la kulantay oo iiga sheekeeyey baa jirtay. Inan baa waxaa la itisaali jiray cifriit, markay gogasheeda tagto ayuu usoo dhaadhici jiray, dabadeedna xidhiidh gogoleed buu la samayn jiray. Inantaasi waxay sheekha u sheegtay mar kasta oo shaydaankaasi u yimaado inay isla habeenkaaba uuraysato, isla aroornimadana sida dumarku u foosho ay u foolanayso oo ay xabad beeda dhasho, xabad beeda inay dhasho. Qisadaana waxaa ii sheegay akhuuna Sheekh Cabdiqaadir Xaaj Jaamac oo gabadhaasi isaga la soo xidhiidhay. Waxaan dee caalamkun aynu arkaynaana waa anwaac wa ajnaas, waxaynaan garanaynin maxaan ku dhahdaa siday yihiin. Marka caalam aljin haddii aynu sidaa markaa u barannay, makhluuqaadkan aynu la nool lahayna ay sidaa inoogu dhex jiraan, waxaan qadar yar haddii alla yidhaahdaa macluumaad yar oo kooban oo intaynu iminka jinka ka sheekaynaynay waa ilaa taqriiban 4 maalmood weeye, 4 fadhi. Macluumaad aada u badan baa ku duugan, axkaam badanna way ka iman doontaa. Oo maalan culimmadu waxay isweydiiyaan makhluuqan jinka la yidhaahdo ma nebi gaarabaa iyaga loo diray mise ambiyadan bini aadmiga ahunbaa nebi u ahaa? Masaladaa culimmadu way ka hadashaa. Yaa macshar aljinni waalinsi alam ya'tikum rusulun minkum, aayaddaas culimmada qaarkood waxay leeyihiin yaa macshar aljinni waalinsi alam ya'ti rusulun minkum, miyaan la idiin soo dirin rusul idinka idinka mid ah? Marka halkaa waxay ka daliishanayaan inuu jinkuna lahaa nebiyaal u gaara, bini aadmiguna ay lahaayeen nebiyaal u gaara, oo weliba ay leeyihiin sidaynu ognahay ambiyadii hore Nebi Moxamed mooyaane nebi kasta qowmkiisunbaa loo diri jiray, nebi kasta qowmkiisa ayuunbaa loo diri jiray. Sidaa darteed waxaa halkaa inoogu cad inay jinkuna ay lahaayeen rusul, insiguna ay lahaayeen rusul. Qolada kalena waxay leeyihiin markii Ilaahay uu uga warramay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam jinkii jinni nasiibayn, waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, waxay yidhaahdeen markay qoomkoodii ku noqdeen innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa, min bacdi Muusa musadiqan. Marka waxay tilmaameen inay diintii Nebi Muuse Ay haysteen, inay diintii Nebi Muuse ay haysteen. Iyada muran kama joogo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa mursal athaqalayn, labada caalamba inuu nebigooda ahaa, iyada taas muran kama joogo. Laakiin waxaa dood la geliyaa, ambiyadii hore miyay u diraayeen jinka mise insigunbay gaar ku ahaayeen? Marka qoladan la odhanaysa ambiyad bini aadmiga unbaa ambiye u ahayd, marka aayaddan la weydiiyo la leeyahay minkumta xaggeed u celinaysaan, waxay yidhaahdeen waxa weeyaan marka sidii Nebiyullaahi Moxamedba ay ugu yimaadeen ee ay u dhegaysteen ayaa kuwa nebiga maqlay baa iyana rusul noqonaya oo qowmkooda gaadhsiinaya. Laakiin fariinta Jibriil baa keenaya, bini aadmiguu u dhiibayaa nebiga bini aadmiga, nebigaasna waxaa isna mursal ka noqonaya oo sii qaadaya fariinta oo jinka kala gaadhsiinaya kuwa nebiga yacni warka ka qaatay, oo inta badan cilmiga waxay ka qaataan basharkay ka qaataan bay leeyihiin. Waana qowlka raajixa wey qowlkaas, inaanu jinku yacni ambiyo madax bannaan lahayn, laakiin ambiyadaa la soo diro ayay warka ka qaadi jireen, jimanka kale ayay gaadhsiin jireen. Masala markaa isweydiin leh oo ay culimmadu iyana ka jawaabeen, innaga iyo jinka kee cimri weyn, kee da'weyn? Si basiida waxay idhaahdeen dee bini aadmigaa da'yar, oo xadiidkii saxiixa ahaa oo innaga garanayna markuu Ilaahay uunkan abuuray uu 6 maalmood ku abuuray, wax la abuuraba waxaa ugu dambeeyey Aadam, oo salaadii casar dabadeed la abuuray maalin jimco ah. Aadan abuurkiisana waxaa ka horreeyey dee shaydaankii sujuuddaba diiday, isna jinka ka mid ahaa. Marka xagga cimri ahaan iyagaa inaga da'weyn jimanku, inta ay inaga da'wen yihiin ma qiyaasi karo. Wax nas ah oo inoo sheegay cumriga inaga wen yihiin ma jiro, walaa aaya walaa xadiid. Bacdulculamaa waxay leeyihiin 2000 oo sannadood iyo waxbay sheegaan, 40 bay sheegaan waxbay, laakiin wax nas ahoo sariix oo cad ma jiro. Masale kale kalaa la isweydiiyaa oo ah makhluuqeennan, makhluuqan aan ka hadlayno muxuu ka abuuran yahay? Horaan uga jawaabnay oo inagii nidhi wuxuu ka abuuran yahay naar, insaankuna wuxuu ka abuuran yahay dhoobo, malaa'igtuna nuur bay ka abuuran tahay. Taa macnaheedu ma ahan shayaadiinta maanta caalamka inagula nool waa olol baxaya, ma ahan. Waxaanay ku soo sawiraan had iyo jeer filimada ee dhimbiilaha ay daadinayaan iyo ololka ka boodayaana waxba kama jiraan. Sida bini aadmigu maanta aanu dhoobo u ahayn ayaan jinkuna maanta u ahayn dabkii. Daliil waxa u ah bay yidhaahdeen xadiidkii saxiixa ah ee nebigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, markuu jinku soo weeraray ee uu damcay inuu wejiga u dhigo dhimbiil daba, waxay yidhaahdeen hadduu isagu dab yahay muxuu dabka kale uga baahnaa? Hadduu isagu dab yahay muu isagu gacanta saarada, isagaaba ololaye. Hadduu isagu dab yahay, markuu nebigu cunaha qabtay calayhi salaatu wasalaam ee dhareerkiisu ku soo daatay, nebigu wuxuu qiray calayhi salaatu wasalaam in dhareerkiisi qabowga uu gacanta ka dareemay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan makhluuqan la yidhaha jinku abuurkii hore, wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar, sifadaas markii hore laga abuuray, laakiin tafiirta dambe iyagu naar ma ahan oo dab ma ahan, ee waa makhluuq jasmaaniya oo laakiin inagu aynaan arkayn. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Waxay isweydiiyaan imise qaybood buu u kala baxaa jinku, imise nooc ayuu jinku u qaybsamaa? Xadiis saxiixa ayaa nebigeennu kaga jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Abu Thaclaba ayaa xadiidkaa warinaya. Wuxuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, jinku waa saddex sinfi. Qaybi way duushaa oo hawaa'i baa laydhaa, qaybina waa raaxila naasila, waa reer guuraa, waa reer guuraa, waanay degaan waanay guuraan. Qaybta saddexaadna waa yani waa xayaad iyo kilaab iyo xayawaan bay iyaguna qaabka xayawaanka oo kale ay leeyihiin, oo bisadaha oo kale way yani noqdaan. Maxaa waxaan ku waa caalam adigu xayawaanaad ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo kii saxaabada xadiidkii saxiixa ahayd uu kula dardaarmayay magaalada Madiina, makhluuq baa idinkula nool oo maxaan ku idhahda caalamkaas oo muslimiina, waxaanay qaabka abeesooyinka iyo waxay leeyihiin masaska. Haddii aa aragtaan magaalada Madiina aad ku aragtaan, iska abhiya. Hadduu saddex jeer idinkaga tegi waayo marka waa saa'ila, iska celiya. Hadduu muslim yahayse wuu idinka tegaya. Waa xadiis saxiixa bay ahayd. Waxaa la isweydiiyaa makhluuqan maxaanku idhaahdaa reer guuraaga ah Ama kan hawaayiga ah ma yani ama kan kaleba ma samayn karaa qaabka bini aadmiga oo kale, ma iska dhigi karaa? Tashakul baa la ydhaa, tashkiil ma samayn karaa? Haa, axaadiis iyo aayaad badan baa caddaynaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu ka warramaya dagaalkii Beder waa kii isku soo shabahay Suraaqa binu Maalik: waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum waqaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaas wainii jaarun lakum. Wuxuu isu soo ekaysiiyey caaqilkii la odhan jiray Suraaqa binu Maalik. Waxaa kaloo dhacday markii nebiga calayhi salaatu wasalaam daara nadwa loogu shirqoolayey, waa kii isu soo ekaysiiyey shaykhun min Najd: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna yamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Marka wuu isu ekaysiin karaa bini aadmi, wuu iska dhigi karaa, awooddaana Ilaahay wuu siiyey inuu tashkiil qaadan karo. Waxa isweydiin leh meelaha uu u badan yahay uu dego ee yani manaasisha u ah waa meelahee? Waxaan su-aashaa la isu weydiinayaa si aynaan innaga iyo makhluuqaadkaasi isugu dhicin, inaad ogaato meelaha uu madaanada uu dego. Nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam ruuxu inuu ku kaajo meel goda, meel godahoo maxaanku dhaha bannaanadaa ka qodan. Markay culimmadu isweydiiyeen waxay dhaheen laba midunbaa ka dhalanaya: in makhluuq caadiiba ku jiro ama maxay ku jiraan qudhaanjooyin ama nafley oo aad dhibto, iyo inuu ku jiro caalam aljinba ay degaan u tahay oo dabadeedna ay isku dhacdaan. Marka meelaha godadka ah ee meelaha ka qodan inaanad biyo bayla ku shubin, inaanad yacnii kaadidaadiya la doonanin, waa muhiim bay kuu tahay. Haddii mas ku jiro adigoo kaajay oo kugu soo boodo, nijaasowday, naxday, balaaya kaa raacday. Haddii jin ku jirana da wab isdilaysaan. Marka sababaha ugu badan ee innaga iyo iyagu ay isku dhacna waxa weeye waa markaynu inagoon bisinka qabsanin biyo bayla ay daadiyaan dadku, ama dhagax weyn intuu meel ka qaado meel qashin oo kale uu ku tuuro, ama ruuxu uu meel qashina iska soo maro isagoon bisinka qabsanin, ama suuliyaashaoo kale marka la gelayo aanu bisinka qabsan, bismi illaah allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi iyo wixii la mid ah. Marka meelaha xashiishka lagu tuuro, meelaha musqulaha ah iyo meelaha bannaanada cidlada ah, maxaanku idhahdaa, meesha gebiyada hoostooda way hadhsadaan, geedahana way hadhsadaan, laakiin booskay ka fadhiistaan waxa weeyaan hadhka iyo qaybna hadhkay fadhiistaan jidhkooda, qaybna waxay geliyaan hadhka, qaybna bannaankay fadhiistaan. Marka nebigu way naga maanacay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi meesha hadhka ah ama cadceedda u wada bax ama hadhka soo wada gala, waa xadiid saxiixa. Laakiin amaakinta jinka ha fadhiisanina. Oo maxay tahay amaakinta jinku? Waa halka kala badha ee cadceedda iyo hadhka, qaybna jidhkiisa hadhku geliyaa, qaybna bannaanka ayuu dhigaa. Waana amaakinta iyo meelaha ay u hoydaan ama ay fadhiistaan markay haasaawayaan. Marka labada dhinac midun inaad wada gasho ayaa shareecadu ay ina faraysaa. Waxaa kaloo la inoo sheegay, haddii Rabbigaa xukunkiisa leeyahay, qofka muslimkii marka uu dharka dhiganayo ama uu iska bedelayo dharka, caalamka waxaa jira guryaha waxa la yidhaahdo cumaar albeyt, qolo guryaha iska degto oo saanqaafyada waxaa iskaga noolaata qaarkood. Waxaa suurtagal ah haddii aanad bisinka qabsanin in cawradaada ay arkaan, markay cawradaada ay arkaanna inay cawradaadaas ishooda ku tacalluqdo oo sidaa marka ay kugu asiibaan. Mar kasta oo aad maryo furanayso inaad bisinka qabsato, marka aad suuliga gelaysana inaad bisinka qabsato, oo noloshaada aad mar walba Ilaahay ku xidho. Sida markaad cuntada cunaysaba aad bisinka u qabsanayso, markaad wax cabbayso bisinka aad ugu cabbayso. Waxa kaluu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam caalamkan saqalaynku ama jinku inuu bidixda isticmaalo, sida daayeerku u guran yahay. Daayeer midig yani wax ku tuura may aragteen? Ma jiro. Bidixduu isticmaala, jinkuna bidixduu isticmaala. Hadduu wax cabayo bidixduu isticmaala, hadduu wax yani cunayana bidixduu isticmaala. Sidaa darteed ayaa qofka muslimka waxaa laga maanacay inuu bidixda isticmaalo. Wuxuuna u qaybiyey rasuulku midigta iyo bidixda, hawlo u qaybiyey. Wuxuu yidhi wax alaaliya wixii karaamo leh midigta iskale, wax alaaliya wixii qaaduuraad ana bidixda iskale. Bidixdaad iskaga siiminaysaa, bidixdaad ku istishaysanaysaa, wixii xashiisha bidixdaad ku tuuraysaa, bidixda ku isticmaali maysa wax khayr leh. Wax alaaliya wixii noloshaada ku tacalluqay laakiin la leexinayo baa bidixda lagu isticmaala. Marka baaraka Allahu fiina wafiikum. Mawduucan waa mawduuc aad macluumaad badan ay ku duugan yihiin. Markaynu yani gudagallo xanuunadan isha iyo jinka iyo durada iyo sidee loo daweeyaa, Wax badan baa iyana inaga soo geli doona baabkan. Waxaan jeclahay marka macluumaadkii aynu ka qaadanaynay jinka inuu caawa halkaa inoogu joogo. Wixii ka dambeeya waxaan gudagelayaa baabkii kale ee maxaan ku cawrida iyo sixirka iyana baddhan ah.